Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii aan shalay idinka sheekeeyey oo iska dhigay inuu dhintay, kadibna Yurub aaday si uu haweeney kale ula haasaawo, Talaadadiina Maraykanka dib ugu soo laabtay, ayaa shalay gelinkii dambe maxkamadda lasoo taagay. Haddaba ninkan markii ay wareysteen baarayaashu muxuu u sheegay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale ninkii kale oo isagana Luigi Mangione oo lagu haystay dilkii madaxii shirkadda caymiska caafimaadka ee United Healthcare, oo isagana booliska magaalada New York ay sheegeen in waxyaabihii isaga laga helay iyo farihii iyo qorigii iyo waxyaabihii oo dhan ay is yeesheen, laakiin weli Pennsylvania ayuu joogaa oo looma soo dhiibin booliska magaalada New York. Trump oo loo magacaabay shakhsiga sanadka, yaa u magacaabay? Iyo weliba isagoo ku maadsaday xaaska madaxweyne Joe Biden, maxay tahay sababta uu ugu maadsadayna? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Marka hore aan ku bilaabo. Shalay waxaan idiin sheegay nin la yidhaahdo Ryan Burgward oo 45 jir ah oo muddo 4 bilood ah la raadinayay, gobolka Wisconsinna kasoo jeedo, oo loo malaynayay inuu dhintay. Markii dambena baarayaashii ay ogaadeen in uu Yurub aaday. Markii hore Asia ayaa loo malaynaya, laakiin shalay isaga ayaaba caddeeyeyba wadanka uu aaday, islamarkaana uu joogay muddadaasi 4ta bilooda. Talaadadii ayaa si iskiya oo mutadawacnimaha uu Maraykanka dib ugu soo laabtay. Shalay gelinkii dambe ayaa marka maxkamadda lasoo taagay ninkan. Ninkan dembiga lagu haysto waxauu yahay in uu ka hor yimid micnaha baaritaankii isaga lagu sameyn lahaa. Cadeymo fara badan oo baabi'iyey, baasaboorkiisii uu ka tegey, kombyuutarkiisa, waxyaabihii researchkii uu tirtiray. Marka waa dembi yar oo misdemeanor ayaa la yidhahdaa. Marka 9 bilood oo xabsi ayuu mutaysan karaa. Sidoo kalena waxaa looga baahan yahay lacagtii raadintiisa ku baxday. Drones ayaa lagu raadiyey, kooxaha quusa. Haradii loo maleynayay inuu ku qaraqmay ayaa muddo 54 maalmood ayaa la raadinaya. Marka lacag $40,000 oo ku baxday ayaa la rabaa inuu dib u soo celiyo. Haddaba ninkan baarayaasha muxuu u sheegay? Sidoo uu isugu dayey in uu dhimasho inuu dhintay uu iska dhigay, islamarkaana uu arrintaasi u qariyo? Shalay markii garsooraha maxkamadda la hor keenay ninkan, waxaa garsooruhu uu weydiiyey: "Waxaad xaq u leedahay inaad qareen adigu shakhsiyan aad qabsato." Isaguna waxa uu ku jawaabay: "Iskama bixin karo lacagta qareenka oo lacagtaasi ma hayo, sidaa darteed aniga ayaa isdifaacaya." Waxa uu yidhi: "Walletkayga ama boorsayda waxaa ku jirta lacag $20 oo keliya." Dumarow, xaalkiinu sidan miya? Ninka hadduu jeebtaraq noqdo bes waa miya? Marka waa iska soo diraysaan. Isagana sidoo kale lacagtii uu qaatay markuu arkay inay kasii dhammaanayso oo in uu tikit ku jarto ay ka harsan tahay, waxuu yidhi: "Lama huraan waa cooska jilaal." Dib ayuu Maraykanka ugu soo laabtay. Haddaba ninkan marka booliska muxuu u sheegay shalay markii ay wareysteen ninkan? Waxa uu baarayaasha uu u sheegay inuu waqti ku bixiyey si uu u raadiyo sidii uu u dhuuman lahaa ayuu waqti ku bixiyey. Wax kastana waxaan istusay, ayuu yidhi, in haradaasi aan iska dhigo inaan haradaasi ku dhintay. Doontii yareed uu watay ayuu gediyey. Kadibna waxuu yidhi: "Waan dabaashay oo dhinaca ayaan u dabaashay, meel ayaan waxaan kusii qarsaday," ayuu yidhi, baaskiil electronic oo e-bike-ga. Baaskiilkaasi ayaan qaatay. Ninkan xilliga la waayey waxa uu meesha aaday laketa ama harada oo Green Lake la yidhahdo. Markaasi kadib 54 maalmood ayaa la raadinayay, sidaan ii sheegay, in baasaboorkiisa ama aeroboorka magaalada Toronto ee wadanka Canada ay mas-uuliyiintaasi jeekareeyeen oo halkaasi laga arkay. Markaasi kadib Ryan wuxuu yidhi: "Waxa aan baaskiilkaasi e-bike aan u qaatay magaalada Madison ee gobolka Wisconsin, kadibna bas Greyhound ayaan ka raacay, waxaana aan isku maray Milwaukee, Chicago, Detroit. Markaasi kadibna waxaan ku tegey Toronto, Canada." Markaasi kadib ayaa waxa uu sheegay inuu isticmaalay kaar oo Western Union ah si uu tikid diyaarad ugu iibsado. Markaasi kadib Paris ayuu maray, kadibna wadanka Georgia oo xabadii uu la sheekeysanayo qadka online uu kala sheekeysanayo ay joogtay, wadanka Georgia ayuu tagay. Marka markii hore Uzbekistan ayaa loo malaynaya, laakiin afkiisa waxa uu ka sheegay in muddadaasi 4ta bilood ee la raadinayay uu wadanka Georgia joogay. Weliba xabadii uu la sheekeysanayay ayaa waxay kasoo doontay airportka, iyada ayaana ka qaaday. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu qaatay ku dhowaad lacag $5,500 oo lacag cash ah. Waxaana sidoo kale uu qirtay in haweeneydaasi uu online-ka kala sheekeysanaya Yurub ku nool. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu akrinayay baaritaanka isaga lagu hayay, in uu wararka akrinayay, uu sidoo kale halkaasi kala socday. Marka.
Boolisku bishii November ayay ninkan email ay u direen, 8-dii bishii November. Waxa uu yidhi, markii aan arkay emailkaasi la ii soo diray, wadnaha ayaaba istaagi gaaray. Marka ma uusan isdhehayn waa lagu soo helayaa, wuxuu isdhahayay qof dhintay ayaa lagu malaynayaa, sidaasi darteed ayaa laguma soo helayo. Marka waxa uu 11-kii November marka oo bishii lasoo dhaafay, waa kii muuqaalkii aan shalay i tusayey soo duubay oo dhahayay, aniga waa ikan, halkan ayaan joogaa, waa nabad qabaa, meeshan ayaan, inkastoo uusan sheegin halka uu joogo, laakiin muuqaal cadaynaya inuu nool yahay waa kii soo diray. Marka ninkan hadda waxa uu dib maxkamadda ugu soo laaban doonaa santiisa labaad ee maxkamadda ah, waxaana la filayaa maxkamaddu inay qareen u qaban doonto, maadaama uu yiri wax lacaga ma haysto. Lacagtii 375,000 ahayd oo life insurancega ahayd qoyskiisa ayuu ugu talagalay inay qaataan marka isaga qof dhintay lagu xisaabiyo. Marka ninkan maba uusan doonaynin inuu soo laabto haddii aanan la ogaan lahayn oo raadkiisa aan la heli lahayn halkii uu maray iyo meeshii uu maray. Marka markii uu arkay lacagtiina inay ka dhammaanayso, wuxuu yidhi, warniyahu ma dumarkuna waad ogtihiin, haddaad jeebtaraaq noqoto bes waxay ku leeyihin, warniyahu maxaan kugu falayna, ordna dhaaf. Wuxuu yidhi lama horaan waa cawska jilaal. Marka dib ayuu ugu soo laabtay Maraykanka, xaaskiisii iyo saddexdii caruur ahayd. Marka ninka ciidamada booliska ee sheriffka oo isku howlay sidii ninkan loo heli lahaa, oo magaciisa la yidhahdo Mark Podol, ayaa waxaa la weydiiyey maxaa ku qasbay Ryan inuu dib ugu soo laabtay Wisconsin, Maraykanka. Marka wuxuu yidhi, waxaan qiyaasayaa qoyskiisa dartiis ayuu usoo laabtay. Lama ogaa marka hadda xaaskiisa inay cafin doonto amaba sidoo kalena in ay furiin ka dalban doonto. Arrintaasina sidoo kalena waa laga warsugaya, laakiin ninkii xaalkiisa sidaasi ayuu noqday. Ninkii kale ee Luigi Mangione oo Isniintii lagu qabtay Altoona, Pennsylvania, loona haysto kuna eedeysan dilka madaxii shirkadda caymiska caafimaadka ee United Healthcare, Brian Thompson, ayaa waxa ay booliska magaalada New York ay sheegeen in cadeymo dhowr ah ay hayaan. Cadeymaha ay sheegeen inay hayaan oo qaarkood cadeymihii ay hayeen iyo isaga markii fara laga qaaday qorigii uu watay, ID-ga uu watay, waxyaabihii oo dhan ay isyeesheen, notebook oo watay, sidoo kalena waraaqihii saddexda bog ka koobnaa uu ku qiranayay in isagu uu dilkaasi ka dambeeyay oo 262 xaraf ayay ka kooban inay yidhahdeen. Fingerprint laga helay markii uu u soo socday ninkan inuu dilo, Starbucks ayuu galay, biyo ayuu ka iibsaday iyo waxyaabo snackska. Marka biyihiina waa uu tuuray caagadii, sidoo kalena snackskii waraaqihii farihiisa ayaa laga helay. Marka markii la qabtay oo fara laga qaaday iyo farahaasina waa is yeesheen ayay sidoo kale boolisku ay leeyihiin. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah qoriga bastoolada lagu qabtay in sidoo kalena ay rasaastii markii uu ka riday qarashkii ka dhacay dhulka inay is yeesheen bastooladiina markii la tijaabiyey oo labka dambiyada ee magaalada New York lagu tijaabiyey shaybaarka. Dharkii uu watay sidoo kale waa is yeesheen. Marka dhammaanba cadeymahaasi waxaa la leeyahay ninkan waa lagu hayaa inuu dilka geystay. Waxa uu diidan yahay marka in booliska New York loo soo dhiiba, muddo bilah ayay qaadanaysaa. Qareenkiisana waxa uu leeyahay qof kasta waa dembi la'aan ilaa iyo dembi lagu helo wax cadayna ma. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay dad fara badan in ninkan dilkaasi geystay ay taageersan yihiin. Qareenkiisa wuxuu yidhi, telefoonno ayaa igu soo dhacaya oo dhahaya lacagta ku baxaysa qareenkiisa annaga ayaa bixinayna, funaanado ayaa la iibinayaa sawirkiisa ku dhegan yahay, xitaa waxaa laleeyahay Time Magazine Person of the Yearkan laga dhigan. Dad badan ayaaba taageersanba ninkan. Marka ma shirkadaha caymiska caafimaadka ayay u xanaaqsan yihiin, lama oga. Magaalada New York sidoo kale waxaa lagu dhajiyey sawirada qaar kale oo mas-uuliyiinta shirkadaha caymiska caafimaadka oo laleeyahay kuwan ayaa kusoo xiga. Marka sababta ay dadkan u taageerayaan ayaa lala yaabay ninkan sidoo kale dilka ku eedeysan. Trump sidoo kale waxa uu ku maadsaday xaaska madaxweyne Joe Biden, Jill Biden. Sababta ugu maadsadayna waxay tahay furitaanka kiniisadii Notre Dame Cathedral oo gubatay sanadkii 2019-ka oo dib loo furayo, dayactir lagu sameeyey. Marka Biden ma uusan aadan, laakiin xaaskiisa ayuu halkaasi u diray. Marka waxaa la arkaya Trump iyo xaaska Biden oo isdhinac fadhiya, laakiin hal kursi oo qofna fadhin oo u dhexeeyo, iyo Jill Biden oo fiirinaysa Trump mar ayagoo wada hadlaya waa la arkaya, laakiin dhinaciisa fiirinaysa, isaguna inuu horay fiirinaya ay u muuqato. Marka Trump sawirkaasi, marka markii Trump uu dib ugu soo laabtay Maraykanka, Trump waxaan ognahay online waxyaabo fara badan ayuu ku iibiyaa. Barafuun ayuu ku xayeysiiyey. Marka sawirkii ayuu xayeysiin ka dhigay. Barafuunka magaciisa "Fight Fight" ayaa la yidhahdaa. Waa ereygii uu isticmaalay markii wiilkii dhalinyarada uu isku dayey in uu dilo 13-kii July Butler, Pennsylvania, xilli olole doorasho uu ka jeedinayay. Marka waxa uu yidhi, barafuunkan xitaa cadowgaada kaama jeesan karaan haddii aad marsato, isagoo ku kajamaya. Marka fiirintaasi xaaska madaxweyne Biden ay fiirinaysa isaga, sawirkii ayuu soo qaatay, xayeysiin ayuu ka dhigay. Wuxuu yidhi marka, barafuunkan haddii aad marsato xitaa cadowgaada kaama jeesan karaan. Marka ninkaasi Trump nin caadiya maahan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.